اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وقد خطب أبو طالب في ذلك اليوم فقال بعدما حمد الله على ما أنعمهم: إن ابن أخي هذا محمد بن عبد الله لا يوزن به رجل إلا رجح به شرفا ونبلا وفضلا وعقلا، وإن كان في المال قل فإن المال ظل زائل وأمر حائل وعارية مسترجعة، وهو والله بعد هذا له نبأ عظيم وخطر جليل، وقد خطب إليكم رغبة في كريمتكم خديجة، وقد بذل له من الصداق كذا، أي 500 درهم. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurul Islaam fii siirati Sayidi Alanaam sala Allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay masaladii 21aad ka hadalkeeda ayaan kusoo jirnay iyo jawaabteeda, oo waxaan anaga soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid. Xilliguu guursanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam da-diisu inay ahayd 25 jir, uuna nabigu ku ganacsan jiray Khadiija bintu Khuwaylid hoolaheeda. Khadiija markay aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanadiisa, nabigay doorbiday. Markaasaa nabiga bay u dirsatay ergo iyadoo doonayso nabiga calayhi salaatu wasalaam inay guursato. Xilligaa marka ayada da-deeda waxay ahayd 40 jir oo kale ay da-deeda ku adneed, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Khadiija bintu Khuwaylid uu guursanaya. Laakiin waxay ahayd gabar caafimaad leh oo xoolo iyo sharaf iyo magac Quraysh dhexdii ku leh oo qiimo badan ayay ahayd. Nabigu marka waa ka ajiibay ugu dambeyntii calayhi salaatu wasalaam adeeryaashiisa, adeeradiisa macooda ayuu ajiibay. Wuxuu u galay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijatu bintu Khuwaylid adeerkeeda oo la oran jiray Camar ibnu Asad. Markaasa uu ka doontay, ayadoo markaa adeerkiisa Abi Daalibna uu la jiro. Adeerkii Camar ahaa markaas uu ku zawjiyey Khadiija bintu Khuwaylid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa la zawjiyey marka oo caqadkii uu dhacay, Abu Daalib oo nabiga adeerkiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa khudbo soo jeediyey oo aada u qiimo badan, uuna ku ammaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, uuna ku tilmaamaya nabiga sha'nigiisa weynihii oo mustaqbalka u ahaan doono. Wuxuu yidhi Abu Daalib: waqad khadaba, wuxuu yidhi mualifka, waqad khadaba Abu Daalibin, Abu Daalib ayaa khudbeeyey, bacda dalika alyawmi, maalinka kaa ah bacdii, fii dalika alyawm, maalinka kaa ah dhexdii ayuu markaasina khudbeeyey. Faqaala Abu Daalibin, Abu Daalib wuxuu yidhi, bacdamaa ayiladii ladiigii bacdigiisa wuxuu yidhi, xamida Abu Daalib Allaha uu mahdiyey Calaa maa ayiladii ladii korkiinina uu ku mahdiyey ancama Alle u nicmeeyey hum Quraysh uu ugu nicmeeyey. Wuxuu yidhi: inna bna akhi, walaalkay inankii, haadaa kana ah ibniga, Muxammadun Muxammadna ah, Muxammadkoo ibnu Cabdillaahi ina Cabdillaahi ahaa, laa yuwasanu bihi ibniga rajulun, rajul lama miisaan naqanayo oo lama miisantama, ilaa rajaxa ibniga bihi rajulku waa ka raajax naqanaya, sharafan xagga sharafka, iyo wa nablan xagga aqoonta, iyo wa fadlan xagga fadliga, iyo wa caqlan xagga caqliga ayuu uga raajax noqonaya. Nin lala tartami karaya ma aha. Wa in kaana fi lmaali, maalka dhexdii, qullun yaraan haba ahaato oo haba ahaada nimaan maanta xoolo iyo hanta aanan lahayn, fa ina almaala maalka dillun har weeyaan, dilligoo zaa'ilun zuulaaya, wa amrun weeyaan amar, amarkoo xaa'ilun teedaaya, wa caariyatun weeyaan caariyadoo mustarjacatun la naqsanaayo. Maalka sidiisuba waa har iska zuulayo oo waxa weeyaan iska tagayo weeyaan. Oo waxaad arkaysaa qofkii asigoo dhaqaale iska lahaa, biro maalin asigoo weyd ahoo ceyreed arkaysaa oo lagu dhahayo oo kale, war ninkii masjidku ku aruuray. Maxaa loola jeedaa? Way waa ceeroobayo, haa, wuu faqiira baa loola jeedaa. Ilaa qofka markuu asaga hantiya xoole uu leeyahay, caqligiisa iyo garaadkiisa ma keenaayo inuu masjidka uu tago oo uu iska fadhiisto ma keenaayo. Hantidii iyo xoolihii adduunyadii buu ku mashquulaya. Laakiin haddii mar leeyahay hebel masjidkuu ku aruuray, waa maalbeelay, waa safkaroo taagan yahay xilliga, waa amar teedaayo, haddana waa caariyo oo laiska naqsanayo. Waa ninkii maanta hanti la ahaa waxaa la arkaa beri maalin inuu noqdo nin faqiir oo fara madow oo mucdimin u ahaadaa la arkaa. Waa caariyo oo la naqsanayo. Waa wa huwa ibniga, wallaahi ilaahan ku dhartaye, bacda haadaa madkuurkan kadib, lahu ibniga waxaa u sugnaaday naba-un, war ayaa u sugnaa, naba-o cadiimun oo weyn, wa qadarun qadar ayaa u sugnaa, qadarkoo jaliilun oo weyn. Waqad khadaba ibnigu wuxuu doontay ilaykum xaggiina wuxuu ka soo doontay ragbatan liajli ragbatin, jecel awgii, fii kariimatikum, kariimadiina ayuuna soo doontay, Khadiijata, Khadiijana ah kariimada. Waqad badala ibniga wuxuu dhiibay lahaa Khadiijo min asadaaqi, maharka xaggii xaal uu ka ahaa, kadaa ugu dhiibay, ay 500 dirhamin, 500 oo dirham ayuu u dhiibay. Faqaala Camrun, Camar wuxuu yidhi, wa huwa Camar alfaxlu oor waa alladii faxligaasoo laa yuqdacu anfuhu, sankiisa aanana la jaraynin, ay laa yukafu aan la reebaynin, walaa yumnacu calaa maama aladiina aanna laga reebi karaynin, araada uu doonay waa dacam nin oo warkiisa fulaya ayuu ahaa. Wa calaa haadaa madkuurka dushiya tama nikaax, tama alamru, tama nikaaxu, nikaaxi uu ku taam noqday. Waa nikaaxi halkaasuu ku taam noqday. Waqad tazawaja haa Khadiijo waxaa guursaday qablu, hore waxaa u guursaday, filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdii, Abuhaalata, Abuhaala ayaa guursaday. Fawaladad Khadiija lahu liabi Haalata dakarayni, laba wiil ayay u dhash, Hindu, Hindu, Hindan, Hinda ayay u dhash, iyo wahaalatana Haala wiil la yidhahday u dhash. Watadawajahaa Khadiija waxaa guursaday aydan aidwan laawana, aydan laawashan laawanayaahe, Catiiqu ayaa guursaday. Waa nabi ka hor. Catiiqoo ibnu Khaalidin, Khaalid inankiisa ahaa, Catiiqo Almaqzuumiyu waa. Fawaladad Khadiija lahu Catiiq Cabdallaahi, wiil Cabdullaahi la yidhahday u dhash.
Iyo wa bintan iyo gawar ay u dhashay. Waa afar caruur ayay haysatay. Ninkii Abuuhaalo ahaa oo laba wiil ay u dhashay, Hinda iyo Haalo, markuu dalaaqa kadib Catiiq bay guursatay oo reer Bani Maqduum u dhashay oo laandheero ahaa. Asigana wiil iyo gabar bay u dhashay. Marka afar caruur bay haysatay xilliga ayada. Uma kadib tazawajaha Khadiija, Rasuulullahi ayaa guursaday sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka kadib buu guursaday asaga calayhi salaatu wasalaam. Wa jamiicu awlaadihi, nabiga caruurtiisa dhammaantood sala Allahu calayhi wasalam, minhaa Khadiija xaggeeda ayay ka ahaadeen, ilaa Ibraahiima, Ibraahim mooyaano, fa huwa Ibraahim min Maariyata ayuu ka ahaaday, Maariyadaasoo Alqibdiyata. Wa kaanat Khadiijatu waxay ahayd tudacaa ay tusamaa tii la magacaabaya ayay filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdii, bidaahirati, tii daahirka aheed aa lagu magacaabi jiray. Wa hiya Khadiija awalu man, mankii ugu horeeyo ah mankoo aamana rumeeye manka qayla waxaa la yidhi mutlaqan ay markaasna aheed. Waa wax nabiga horeeyo nin iyo rag iyo dumar waxay ka ahaadaanba, waa qofkii ugu horeeyey oo nabigu rumeeyay Khadiijatu bintu Khuwaylid. Wa qiila waxaa la yidhi min annisaa'i ayay ka aheed ayaa la yidhi, haween nabiga rumeeyaan haweentii ugu horeysay ka aheedna waa la yidhi. Masalada 22aad: hal shaaraka nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabiga ma la wadaagay binaa ala kacbada, kacbada dhismaheeda, maca Qurayshin ma la wadaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nabiga kacbada Quraysh xilligay dhisaysay dhismaha asaga ahaa ma la wadaagay? Wa kam cumruhu, nabiga cumrigiisa imisuu ahaa idaaka waqtiga? Jawaab: nacam, haa, nabigu wuu la wadaagay qoomkiisa macooda kacbada dhismaheeda. Falamaa balaga rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam 35, 35 markuu gaaray, sanata min sanatin oo sana ah, ajmacatu Qurayshun, Quraysh waxay ku kulantay libinaayla kacbada, kacbada dhismaheeda ayna ku kulantay, limajii'i saylin, daad imaashahiisa awgiiyiin kacbada inay dhistay oo kulantay, seelkoo jaarifin oo mahiigaana, alladii seelkaasoo tasadaca dildillaaciyey judraanal kacbada, kacbada derbigeeda dildillaaciyey. Kacbada waxa weeyaan daad ayaa markaasina qaadayoo derbiyadeeda way dildilaaceen. Markaa kadib baa marka iyadoo berigii horeba duufaantii Nabilaahi Nuux ay burburisay, haddana mar kale ay gubatay kacbada, haddana daad weyn ayaa markaasna dhex maro, derbiyaasheedii way kala dhacdhaceen. Wajaraxa seelka haa kacbada dhaawacay. Falamaa tama binaa'ulkacba, kacbada dhismaheeda markuu taam uu noqday oo dhismihii markuu dhammaaday, ikhtalafuu Quraysh way ismandhaafeen fii man, man ay isku mandhaafeen, mankoo yadacu manka alxajara dhagaxa dejinaayo. Faqaala Abuu Umayata, Abuu Umaya ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi, Abuu Umayahaasoo ibnilmugiirati ina Mugiira ahaa, wa kaana huwa Abuu Umaya wuxuu ahaa caama idin sanadka xasanna Qurayshin, Quraysh kan ugu daalaweyn ayuu ahaa, kullihaa Quraysh dhammaanteed. Yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaceedaho, ijcaluu yeela baynakum beenkiina fiimaa ay ladii dhihii takhtalifuuna idinka fiihi maaga dhihid ku mandhaafaysaan, awala man yeela mankuu yadkhulu manka min baabi haada almasjidi, masjidkan albaabkiisa xaggii ka soo galaayo, yaqdii manka baynakum beenkiina ha xukmiyo, fiihi wadciga dhexda ku xukmiyo. Fa facaluu Quraysh arrinkii way sameeyeen. Ilan way ku wada doodeen oo anigaa dhigin, qolo walba anigaa dhigin ay ku wada doodeen ilaa 4 habeen iyo 5 habeen oo kale ay doodaas ku wadaseen cidda markaasi xajarul aswadka booskii loogu talagalay dejinays. Ilaa xajarka oo booskiisa la dejiyo waa arrin lagu qiimoo waayo oo sharaf lagu gaarayo, waa cidda markaasi dejiso ay qiimo ku yeelanayso. Xajarul aswadka berigiisii hore Ilaahay haa wuxuu ugu talagalay oo asalkiisa asaga jannada laga soo dejiyey.
Istaambada barafku waa ka cadaasho badnaa, waa dhagaxu Ilaahay ugu talagalay addoommadiisa dunuubtooda Alla inuu ku dhabo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu la madoowaday mushrikiinta gacmahooda markii xajarka ay ku taabtaabteen iyo dunuubta awgii markaasi la madoowaday xajarkii asaga ahaa. Dayb, marka Abu Umaya baa wuxuu yidhi ha ku duudin arrintan iyada buu yidhi, hana ku dagaalamina arrinta inay dagaalamaan bay sugtayba. Dagaal wiil baa ku dhintaa mooyaano wiil kuma dhashee, ha ku dagaalamina, waxaad yeeshaan qof idinka idinkala xugmay arrinkaa isaga ah. Saasuu yidhi Abu Umaya, odayaasha waaweyneed buuna ka mid ahaa, arrintaas liigu tixgeliyey buu yidhi, way ka ogolaadeen. Haye, fa kaana awala daaqilin, marka midkii soo galay, mid soo galay midka ugu horreeyey wuxuu ahaa calayhim Quraysh dushooda soo gala Rasuulullahi ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'ow Qurayshuhu, nabigu markay arkeen, qaaluu Quraysh waxay yidhaahdeen haadaa kani alamiinu, amiinkii weeyaan. Ilaan Muxamedulamiin bay dhihi jireen nabiga risaalada ka hor, Muxamedulamiin bay aad bay u jeclaayeen. Radiinaa anaga raadi ayaan kunahay haadaa, radiinaa raadi aan kunahay amiinka anaga, haadaa kani Muxamedun Muxamed waa. Falama intahaa, nabiga markuu soo gaaray, wasala ilayhim Quraysh markuu soo gaaray, aqbaruu Quraysh hu nabiga alqabara warkii u sheegeen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi halumma ii keena ilaya aniga xaggayga thawban mara ii keena, maraha layla kaaliya buu yidhi. Fa utiya thawbkii bihi, nabigaa loola yimid. Fa aqada nabiga arrukna, dhagixiyuu soo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa wadaca nabiga horugnihi fiihi fi thawbi, marada dhexdii uunu ku dejiyey, biyadihi weliba nabiga gacantiisa uunu ugu dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi lita'khud kullu qabiilatin, qabiila kulligeeda ha qabato, binaaxiyatin gees ha qabato naaxiyadoo min athawbi marada xaggii ka ahaa. Uma rfacuu Quraysh oo xajirkii ayna marka kor yeeleen jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin, ama uma rfacuu qoomka iska dhigi kartaa. Fa facaluu sidii ay sameeyeen, qola walba geesa ka qabta sida lagu daandihiyey, macnaha markaas barkii loogu talgal lagu geeyey. Xataa idaa balaguu qoomkii mowdicahu xajarka booskiisa markii la gaareen, wadacahu xajarka huwa rasuulka ayaa dejiyey biyadihi nabiga gacantiisuna ku dejiyey. Uma kadib buniya xajarka calayhi cala almakaani ama calayhi cala almowdici ayaa markaasine aa looga dhisay. Waa marka xajarku meesha hadda ugu yaala nabigaa dhigay calayhi salaatu wasalaam. Wa can Saciid bni lmusayib waxaa laga wariyey can abiihi Saciid aabihi wuxuu ka wariyey abka can jaddihi Saciid awisa xaggii wuxuu ugu sii wariyey qaala inuu yahay jadka jaaa saylun, daad ayaa yimid filjaahiliyati jaahiliyada dhexdeed. Fakasaa seelkii wuxuu buuxiyey maa bayna aljabalayni labada buur beenkooda ayuu buuxiyey. Ay mala'a seelka maa bayna aljabalayni yuu buuxiyey alladayni labadaasoo fii jaanibi alkacbati kacbada hagaararkeedii ahaadeen uu asiga buuxiyey. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Jaabir inuu yidhi lamaa buniyat alkacbatu kacbada markii la dhisay dahaba nabiyu nabigii uu u tagay sala allahu calayhi wasalam wa Cabbaasun Cabbaasna uu u tagay yanqulaani labadooda xaal ay guurinayaan alxijaarata dhagxaanta ayagoo wada guurinayaan ayay wada tageen. Waa alxadiida iqra' ilxadiida adiga xadiiska aqriyo, xadiiska wuu dheeraa intaas wuu kasii dheeraaye adiga xadiiska aqri buu yiri. Jaabir ibnu Cabdillaahi waxaa weeyaan Jaabir ibnu Cabdillaahi ibni Camri ibni Xaraam al Ansaariyu waa nin saxaabi jaliila, aabihiisana waa saxaabi kale, saxaabiyun ibnu saxaabiyin waa ilaa aabihiisa Cabdullaahi saxaabi buu ahaa. Wuxuu duulay Jaabir ibnu Cabdillaahi 18 duulaan ayuu duulay. Wuxuu geeriyooday Jaabir ibnu Cabdillaahi 70 sano bacdigiyuu geeriyooday. Xilliga cumrigiisu wuxuu ahaa 74 Sano inankeedii uu ahaa Jaabir ibnu Cabdillah. Marka wuxuu yidhi Jaabir, Kacbadii markii dhismaheedii la dhimiyey buu yidhi, oo xilligii la dhisayay micnuhu, nabiga waa dhaqaajiyey adeerkiisa Cabaas ibnu Cabdilmutalib, asigan rasuulku uu la jiri. Labada marka waxay ka shaqaynayeen dhismaha Kacbada la dhisaayo, ay ka wada shaqaynayeen. Waxay guurinayeen dhagxaantii iyo bulkeetigii Kacbada lagu dhisaayo ayna guurguurinayeen. Waa ka qayb qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacdama marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb qaatay Kacbada dhismaheeda, taa waxaa laga qaadanayaa qofka haddii uu yahay nin sharaf leh, dhismo muhim haddii la dhisaayo, sida ceel in la qodaayo oo kale, ceelkaasoo muslimiinta lagu waqfaayo, inuu ka qayb qaataa la doonaya. Haddii madrase la dhisaayo oo kale oo diin lagu baranayo, inuu ka qayb qaato oo kale. Wixii markaas oo wanaag ah, qofka markaas sharafka lehoo qiimaha leh inuu markaas uu ka qayb qaato waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Unan dhihin aniga markaas qof sharaf lahaan ahayo dhismaha ma ka qayb qaadanayo, inuunan dhihin. Marka uu nabigu ku daydo calayhi salaatu wasalaam, taasaa markaasna sunno oo qofka inuu ka qayb qaato, nin oo bulshada ka takooro uunan ahaanin oo nin gees meel iska fadhin uunan ahaanin, taasaa la doonayaa. Waa alfaslu athaalithu fi bicthatihi sala allahu calayhi wasalama. Wabillahi tawfiiq.